Labadan shay haddii aad ka adkaato, waxa la hubaa shay kasta oo kaleo adagoo dunida yaallana inaad ka adkaan karayso. Arrinta koowaad waxa weeye, ama shayga koowaad ee haddii aad ka adkaato wax kasta oo kale uu kuu fududaan doonaay, waa naftaada weeye. Naftu waxay jeceshahay inay iska raacdo hawadeyda, waxay jeceshahay inay iska raaxaysato, waxay jeceshahay inay iska seexato, waxay jeceshahay inay iska cunto, iska cabto, asxaabteeda iska raacdo. Intaasoo dhan bay jeceshahay, laakiin intaasoo dhan midna maaha waxa ay danteeda ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aayado fara badan ba waxa uu ku sheegayaa inay naftu tahay shayga iyo cadowga ugu weyn ee uu qofku yeelan karo. Cadowyada afarta ah ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay ee uu qofku yeelan karana waa ta ugu horeysa: Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxay jeceshahay oo ay ku faraysaa wax kasta oo horumarkaaga iyo dantaadu aanay ku jirin. Marka haddii aad ka adkaato naftaada, haddii aad hogaamiso oo aanay iyadu ku hogaamin, haddii aad u riixdo dhanka ay danteedu ka xigto, haddii aad xakamaha u qabato, haddii aad sandullayso, haddii aad cidhiidhi geliso, waxaa la hubaa inaad gaadhayso horumar kasta oo aad niyadda gashato oo aad u shaqayso oo dhankiisana aad u dhaqaaqdo. Marka cadowga ugu horeeya ee ay tahay inaad ka adkaatahay waa naftaada wey. Naftaada haddii aanad ka adkayn, naftaada haddii aanad xakamaha u hayn, naftaada haddii aanad hogaamin karin, cid alle cid kaloo haba yaraatee aad hogaamin karayso, cid alle cid haba yaraatee kaloo aad wax tari karaysaana ma jirto, saaxiib. Arrinta labaad, inaad iyadana ka adkaato cibaadada. Cibaadadu waa shayga ugu weyn ee aynu adduunyadan u joogno, oo ah inaynu Ilaahay ku raali gelino. Waa shayga adduunyada Ilaahay noo keenay, aakhirana aynu ku mutaysanayno janno, haddii aynu fali weynana aynu ku mutaysanayno naar, walciyaadu billaah. Saaxiibayaal, dhallinyaradan weliba gaar ula hadlayaaye, cibaadadu waa halka ay noloshu ka dhasho haddii aad samayso oo aad si dhaba ula timaado, ama ay ka dhalmadayso haddii aad ka go'do oo aad xadhigga Ilaahay qabsan weydo. Marka saaxiibayaal, cibaadadu waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ay can daacati illaah. Yacni maalka iyo shaqada aad ku jirta ee aad u dadaalaysa ee aad u xaraftamaysa ee aad god walba u gelaysaay in aanay ku seejin oo aanay ku dhaafin cibaadada iyo waxa weeye daacada Ilaahay iyo salaadihiisa. Shayga labaad ee uu qofku cudurdaar ka dhigan karaana waxa weeye, dee ubad baan u shaqeeyaa, maalin walba waxa weeye waan cararayaa, waxa weye mas-uuliyad baa saaran, haddaa miyaan iska fadhiistaa anigoo shaqada ku jiray dhaaftay? Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa waxa uu inoogu adkeynaya, inooga digaya oo uu ina leeyahay: ubadkiina iyo maalka iyo shaqooyinka aad ka shaqaysanaysaani iyo mas-uuliyadaha idin saarani yaanay idin seejin oo aanay idin dhaafin oo aanay idinka galaafan xuskayga iyo daacadayda. Sababtoo ah adduunyada waxaad u joogtaa waa inaad Ilaahay raalli geliso. Haddaad ka mashquulsho markaa midhaasi, Ilaahayna wax kasta oo kale waa kaa mashquulsiinaya. Shaqo kasta oo muhiim ku ahayd Ilaahay waa kaa daboolaya. Marka waxaa muhiima inaynu xagga Ilaahay usoo jeedsano, inaynu cibaadadiisa ilaalino, aynu ka adkaano labadaa shay. Marka haddii aynu meel soo saarno, inaynu nafteenna kasoo adkaano, cibaadada Ilaahayna aynu kasoo adkaano, labadaa haddii aynu meel kusoo hubsanno, waxaa la hubaa shay kasta oo kale oo aynu gacanta u qaadnana in aanu dhulka inoola dhacayn. Waxaa la hubaa shay kasta oo kale oo aynu gacanta u qaadnayna in aanu dhulka inoola dhacayn. Marka walaal, ka adkow naftaada, xakamaha u qabo, sandulle oo raaci danteeda oo u diid inay daba gasho hawadeeda. Sidoo kalena ha lagaa helo daaco, xus Rabbi iyo Ilaahay oo aad adeecdo oo aad la timaado waajibaadka iyo wax kasta oo ku faray, kana fogaato wax kasta oo kuu diiday. Labadaasi waa halka ay u dhimatay. La sii wadaag fariintan walaalaha kale si ay iyaguna u helaan muuqaalkan macluumaadka ku jira. Thank you.